Maanta u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Kow, laba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar ugu soo xidhay xarunta tababarada ciidamada qaranka Somaliland ee Dararweyne cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, kuwaasi oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay waxbarasho la xidhiidha dhinaca ciidamada uga socday. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo maanta kormeer ku tegay xarunta tababarada ciidamada ee deegaanka Dararweyne ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku weerinayay islamarkaasina halkaasi ku sugnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo mas-uuliyiin kale. Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland uu kormeerkaasi ku tagay xarunta tababarada Dararweyne ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa uu halkaasi kaga qayb munaasabad ay ku qalin jabinayeen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo loo soo gabagabeeyey waxbarasho muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi uga socotay. Saraakiisha macallimiinta ka ah dugsiga Dararweyne ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo amaadulaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo uga warbixiya madaxweynaha tababarkani loo soo xidhay ciidamada kala duwan ee dhammaystay waxbarashadani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diyaar u yihiin difaaca qaranka dabadda iyo gudaha. Ciidankaasu wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay. Raggan waa raggii u adkaystay, dhabarka u dhigay, waxay muujiyeen geesinimo, bishibiliin, adkaysi iyo wadaniyad dheeraada.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kulliyaddu maanta kulliyadaha qaranka waxay la mid tahay kulliyadaha adduunyada ay ka la mid tahay. Kelidayna maan dhisine, gacanna waa lagu siiyey. Waxay ciidanku ku kordhiyeen dhiig waxbarasho, isbeddel bay sameeyeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee togaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudane madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha faahfaahinka ciidamadani tababarka la soo xidhay, waxaana uu sheegay inay yihiin ciidamo xula oo ay ugu tala galeen inay ka qayb qaataan difaaca dalka.
Dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne, waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami wuu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana hadhay. Intani waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uga mahad celiyey saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidanka qalabka sida ay ugu dadaaleen inay soo saaraan ciidamo taya leh, aqoontoodana kor loogu qaado, isagoo ciidamada la tababarayna ku bogaadiyey sida ay culunta u qaateen.
Xigeenka iyo dableydiisa dhammaantood waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee ay qaranka u hayaan. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin. Waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aada soo gaadhaan dhammaantiin insha Allah wixii Ilaahay dee uu daayo kuliyadda saraakiisha, saraakiil xigeenka, in badanna ay soo gaadho layli sarkaal, in badanna ay gaadho abaaduulka, inta hadhana ay gaadho akaadimada hogaaminta leadershipka oo iyana halka laga dhisi doono wakti un ku xigi doonta tan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha u dhowr adeegay ee duruufahan ku abuuray kuliyadaha kala duwan, saraakiisha da' walba leh ee laga yaabo noloshoodii intay noolaan 50 sano, 6 sano inay qarankaa daafacayeen, jabhadnimo, ciidan hore, dagaallo kasii horreeyay, kuwa intaaba daafac qaran oo laga yaaba badankooda inuu dhaawac yihiin. Hawsha intaalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha, dalka waa daafacaysaa, horumarta dalkiina. Markaa ciidanku halku jooga baan wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaaraysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii ee wax qabtaa meeshii aad joogtaba. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taala dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan, Inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo wadayo hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ay khibrad dheeraada u leedahay dhinaca dagaalada, islamarkaasina aynay ahayn mid ku cusub, isagoo sheegay in Somaliland ay difaacanaysa xadkeeda. Waxaana uu yidhi:
Dagaalka waxaa galaa nin bayb iska cabaayo oo weligii dagaal arag oo dhiboo soo marin oo kursiga qalan isku ruxaya ayuun baa hala dagaalam, kuwaas wayna soo gardarseen. Annagu ay arag baanu dagaal kuma socona, waa ka daalana, xadkaanu daafacayna. Ninka warmooga ee dagaalka kuuka akhriya soo doranayo adaa u cirka roob kuog, annagu soo duuli mayno. Taana nabad baynu ka doonaynaa, xadkeena waa daafacaynaa.